Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada, sharaf iyo karaamo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kugu hambalyaynayaa ciidan barakaysan ee fadliga badan ee Ciidul Adxa, inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo xilligan xilligiisa, sanadkan sanadkiisa iyo bishan bisheeda, caafimaad iyo badqab, nabad iyo barwaaqo, cibaado iyo cimri dheer, insha Allahu tacaala. Aamiin soo qor. Intaasi waa ciidda. Waxaan dhex kaga jirnaa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka aad nooga barateen. Waxaana soo qabanay dhaanta ka mid a dhaantooyinkii ama silsiladii socotay ee Ambad Ilduuf, qaybtii sagaalaad. Abwaan Kamil ayaa soo qabanay oo dad badan ay soo codsanayeen. Bal Abwaan Kamil iyo waxa uu ka yidhi arrimahani iyo Ambad Ilduuf iyo qurbaha baan si wada jira soo eegeynaa. Muuqaalka noo share garee. Waxaana kale oo sir ah inaan kuu sheega aan rabaa, subscribe-ka channelkan Abwaan TV aad ku xidhantihiin aad ay u hooseeyaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa qof walba muuqaalkan uu soo gaara ama arka in uu share gareeyo, statusyada saaro, gruubada ku share gareeyo, si saddexdan beri ee hadda markii ciidda laga soo laabto ama wiigan dhexdiisaba aan u gaadhno meesha targetkanna uu yahay, kadibna aan su soo laabanno inagoo wada faraxsan, insha Allah, sa Alla ka rajeynayo. Ina keena dhaantadii.
Helele ambad iyo ilduuf abwanada furehe ahaa soo agaasimow, saalan aad u wacan horta iga aqbala.
Ambadii Ilduuf abwaanada furee soo agaasimow, salaan aad u weyn horta iga aqbala. Intaa waa ereyada ay ku bilaabatay dhaantadani qaybta sagaalaad ee Ambad Ilduuf ee Abwaan Kamil. Ereyadana abwaan reer Muqdisho ayaa iska leh.
Ereyadu waa abwaanka reer Muqdisho, Abwaan Shamaaxiyo Murtishaqlan shirka la yimaada si aan shakalaha looga eegin.
Anigu xoogaa magaca yar qaban waaye, waryaa Alla yaqaan. Intaasi marka waa ereyada ay dhaantada ku bilaabatay. Inta markaan ka imaano Abwaan Kamil codkiisa iyo qaabka ugu luuqeeyey baan isla dur istaagayna haddana. Ambadii Ilduuf abwaanada furee soo agaasimow, salaan aad u weyn horta iga aqbala, waa erayada ay ku bilaabatay dhaantadani Ambadii Ilduuf qaybta sagaalaad ee Abwaan Kamil uu ku luuqeynayo. Abwaan reer Muqdisho ayaa iskale ereyada. Markaan ereyada intaasi way toosan yihiin, waa ereya saxa, laakiin markaan u imaano dhanka qaafiyadda iyo laxanka, markaan u imaano, Abwaan Kamil ma keenay mise ma keenin? Haa, wuu keenay, wuu keenay, laakiin waxaa jirta in yaroo isaga u gaara uu ku darsaday oo ah Ambadii Ilduuf abwaanada furee, abwaanada furehehehe, qaafiyaddii uu Bishaar Wadani u jeexay bahashu sidaasay ahayd. Inkasta oo laxanka Calidhaanto u ahaa, haddana Calidhaanto siduu ugu luuqeynayay iyo siduu Bishaar Wadani ugu luuqeynayeen way kala duwneed, oo Abwaan Bishaar Wadani isaga wuxuu saartay laxan ama muxuu ahay qaafiyad dambe oo jiiditaan oo meesha u dambaysa. Tii marka in yar baa ka raacday Abwaan Cabdibaag iyo Abwaan Kamil baa ka raacay. Abwaan Kamilse abwaanadii furehehe eedaa dambe u dambaysaa la jiidayay moogta, isaga muusan yeelin abwaanada furee aha aha a kalu gaar kaga darsaday. Marka tanna Kamil bay gaar u tahay oo tii Bishaar Wadani oo ka leexday oo isagay gaar u tahay aad iyo aad.
Helele qurba aadistii aan iftiimiyo da'aan ka rabe waa addoonsiiyey u noqo amxaar.
Qurbe aadistii aan iftiimiyo ooda aan ka roge waa addoonsi iyo ey u noqo axmaar. Qurbe aadistii aan iftiimiyo oo ooda aan ka roge, aan idiin bidhaamiyo oo ooda aan ka roge, waxa ku daahan ay qarinayaan nimanka aan idiin sheego, waa addoonsi iyo gumaysi iyo ey u noqo axmaar. Gaal koobir ah oo taynida ka kaajeeya ey u noqo oo ha kugu xamaasho oo siduu doonaha kaa samaysto un weeyaan qurbe aadistiisa lagu sheegay. Nacam, laakiin axmaar waaba qabiil axmaaro ahoo la yaqaanay. Axmaaro soo qabiil ma ahayn reer Etoobiya? Waryaa Alla yaqaan, Itoobiyaanka qayb ka mid ayaa la yidhahdaa axmaar, laakiin inagu Soomaali markaan nahay gaalka war waa gaal axmaar aan iska dhahdaa. Gaal walba gaal axmaar aan iska dhahnaa. Marka kan waa gaale, war wuxuu axmaarsana. Laakiin axmaarada ogow waa qabiil ka mid ah ama qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya, waa qabiil ka mid ah qabiilada Etoobiya dega ama qowmiyadaha dega ka mid tahay. Marka ereyga axmaarna waa sidaas aad.
Helele abshir weeyo dalkaygaanu waarano irdii walba way irmaantaho wuu ka baxay aglool.
Abshir weeye oo dalkayaan waalan, yani dalkayga ayaan muxuu ahaa isagoon baa gobonimadiisa iyo soo dhicintiisa iyo la jirkiisa iyo yaan samaynayaa oo iyo dhexjooggiisaba. Waana abshir oo Ilaahay mahadii weeye oo rid kastaba waa irmaanta uu ka baxay aglool. Agloolla waxaa la yidhahdaa weelka markuu yahay weel cusub waa la agloolaa, dhiilka asal waxa la yidhahdaa la mariyaa, dabeedna.
Waa la culaa oo cugay baa la mariyaa. Kadib marka ugu horreysa ee caanaha lagu lisahayo ugu horreeyo baa waxaa la yidhahdaa waa aglool. Mar allana markii bilo ama wax la isticmaalana waa aglool baxay. Marka dalka waa aglool baxay, si kale kuma garatide. Aad iyo aad, inaba caadi maaha. Marka waa ereyo waaweyn waa, aad iyo aad.
Helele afka Soomaaliga laygu abaabiyo, helele adduunyada dhanba layga wada arkaa, helele udub goobahanimo uu abtirkaygu yahay.
Afka Soomaaliga laygu abaabiyo, afka Soomaaliga baa laygu abaabiyey oo laigu tarbiyeeyey oo muxuu ahaayey laigu soo agaasimay oo yaraanteydii baa laigu soo tarbiyeyey. Adduunka o dhanna waa laiga wada arkaa inaan ahay Afrikaan, Soomaalina kasii ahay. Udub gobonnimo, udub gobonnimo iyo abtirkayga yahay, yacni tiir gobonnimo ayuu abtirkaygu galaa ama uu yahay. Aad iyo aad. Waana qabweynidaasi iyo yani muxuu ahaaye inay gobonnimo gaar u leeyihiin iyo in ay yihiin dee Afrikaanka keliya libaaxyada geeska la dhihi jiray. Iyo Soomaali weli maysan ilmaamin, weli maysan give up maysan samayn. Ciyaarsi wallahi sida u dhaho give up maysan samayn, way soo taagan yihiin weli. Waa run, aad iyo aad. Maska haddii madax laga dila xitaa qaarka dambe u ka dhaqaaqayo, ka raftaa intay nafta ka baxayso intaa dambe saa. Inagu dee madaxa hana laga dilo oo si doontana la yeela, laakiin weli waa dhaqdhaqaaqaynaa. Awooddii afrikaanimadii, yani libaaxyanimadii geeska way nagu baaqi tahay, aad iyo aad.
Helele abi lama rabe qofka Yurub tago waa ninku laaday arlig, afka lama surte iska eeg askari.
Abi lama rabee qofka Yurub tagow, nin ku laday arligii ama ardigii waa dalkii, afka lama surtee iska eeg askari. Hawshaasi ma fahmin, hawshaasi ma fahmin. Muxuu yidhi Sharma Boy? Surwaalkaa iga dhacay mase macawiis bay ahayd, timuhu waxay ahayd, waxaasaa iga dhacay, ma fahmin. Eeg hadda, hawshaa ma fahmin. Qofka Yurub tagow, nin ku laday ardigii, afka lama surtee iska eeg askari. Askarigan ma kii maka caddaanka iska eegaa mase ka Soomaaliya jooga iska eegaa? See iskaga eegaysa askari? Yani ujeedada waxaan u malaynaya in laga wado un yani qofka laiskagama degdego, waxaa rabta laiskagama degdege. Ninka maanta dalka jooga ee difaacaya ee adig kaa gobsan ee gobonimadii iyo soomaalinimadii iyo dalka hooyo inuu ku dhinto diyaar u eh, afka ha u gelin, dabeedna iyo ku qararamsan haye.
Helele abidkay maana naara kama maqal abkowa arangeelbey dawaaca soo ajaali kartahay hagelin af aar.
Wuxuu yidhi abidkay ma arag kama maqal awow. Isaga wuxuu leeyahay abkow, laakiin awow buu ula jeedaa micnihi ciddaan fahmayn. Marka abidkay ma arag kama maqal awow, aaran geel bay dawaco soo ajali kartaa. Dee aaran neef geela dawaco ma uma hawoonayso, oo xaraha yaryarka iyo ariga laftirkiisaba kuwa yararka iyo mooyaan aysan xoolaha weyn ku digan karin. Marka ha u gelin af aar buu yidhi. Yacni isagii baa markaasi aar isku tilmaamaya, maadaama uu yahay nin daljooga oo difaacaya dalka hooyo inuu yahay, isagii baa iska dhigaya moogta. Marka dawaaca tahay, dawaacana aaran geel baa ajali kartaa. Waxaan anigu arkay awowna ka maqlay maahe, af libaax shab ha odhan niyow. Ninkan qurbaha kasoo qaylinayo ama qurba amaanayo, tartiib buu leeyahay. Kaba kaa weyn baad xidhatee, iska ee kabaad xidhanayso lambarkay yihiin, aad iyo aad.
Helele aadinkoon iima qaabin ubixii dalka hawaadinkan arday agi ahaa tagteen maka igaar hesheen.
Idinkoon iima qabin ubixii dalkaa, waa idinkaa ordee, ardigii aad tagteen maka igaadh hesheen. Idinkoon iima qabin, yani idinkoon iin ama een qabin oo wax idin erinaya, idin cayrinaya, dalka idin diidanaysan jirin, waa idinkaa ordee, ubixii dalkaa waa idinkaa ordee oo dalka ubixiisi, yacni kollaba dee ereygaas wuxuu ujeedaa ama dalka barwaaqadiisi baad ka tagteen ood ka haajirteen oo meel kale aade, ama idinkoo ubixi dalka ah oo dalka wax ka bedeli lahaa tagta, labadaba waad dhihi kartaa, kay tahayba u qaado. Marka waa idinkaa orday ardigii aad tagteen, meesha aad tagteen, aad waddamadii gaalada reer galbeedka aad tagteen aad u gasheen, ya Igar ma ka hesheen? Igar salaaxataan caanaha ka maashaan ma ka hesheen? Aad iyo aad.
Helele afka Soomaaliga laygu abaabiyo, helele adduunyada dhanbaa layga wada arkaa, helele udub goobahanimo aftirkeygu yahay.
Afka Soomaaliga laygu abaabiyo, afka Soomaaliga ayaa laygu abaabiyo, adduunka o dhan baa laga wada arkaa. Udub gobanimuu abtirkaygu yahay, udub gobanimuu abtirkaygu yahay. Aad iyo aad. Muuqaalka noo share garee, aragtidaana qaybta comment nagula wadaag. Sidaan sheegayana samee. Qof walba oo clipkan daawado ama muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa ha share gareeyo, insha Allah, si aan meeshaan rabnay targetkeena u gaarno. Mahadsanidiin.